نبي جاءنا من أمر ربي لينذر أمة في الناس وسطى، فحررنا وقد كنا عبيدا ولم نعرف سوى قيدا وسوطا، وأصبحنا على الدنيا ملوكا قطعنا
Balaayaa loo sheegay iyo waxba ka socon mayso.
كفاه عداءه المولى فقامت.
Masaakiinta Qureyshyada Carab ahaa duqoydooda waaweyn baa duufsaday oo waxaan u sheegay nabigay ku dheheen waa Kaahin. Intay shiraan bay qayli jireen, maxaan caamada ka gadnaa oon u sheegnaa? Xajkii baa soo dhow, Muxamedna wuu kooraysan hayaa, faraskiisii buu qaadan, bimacnaa dacwadiisa buu wada hayaa. Mawsimka xajkuu soo istaagay, Carafe iyo Mino uu iman hayaa, kadibna caamaduu la hadli oo Carab buu la hadli oo diinkiisa ninka maqle ee waa nin carab malan weeyo, nin hadli og weeyo, waxaan shicirna ahayn shicirna ka daran buu saa usii daynhayaa, dadkii buu duubsan hayaa. Maxaan dadka u sheegnaa oon ka dhaadhicinnaa? Siyaasiyiintii saasatu lkufri waataaquut, nimankii maamuli jiray gaalnimada, go'aan bay gaadhahayaan: aan saaxir dhahno, aan Kaahin dhahno. Adoo aan Kaahin dhahna la yidhi, aan majnuun dhahno. Ninka nin waalan maaha, waa nin miyir qaba. Kaahin wey, Kaahin dhaqankii ma laha, waa beenaale. Yaa naga dhegaysan beenaale? Isagoo yar baa Asaadiq Alamiin la odhan jiray, Maxamed Alamiin, weligii been laguma haye. Waa kan way socon weyday. Oday baa u fikiray, inahu fakara waqadar, faqutila kayfa qadar, faqutila kayfa qadar, uma nadara, uma cabasa wabasar, uma adbara wastakbar. Suu u soo waday muxuu ku soo gabagabeeyey? In hada ilaa sixrun yu'thar buu i, waa sixir, saaxir aan dhahno. Hawshaasaa la iibiyey, laga gaday. Inta tuhmo oo dhan ba Ilaahay baa Nabi Maxamed ka difaacay: wamaa saaxibukum bimajnuun, wamaa huwa biqowli shaydaani arajiim, walaa biqowli kaahinin qaliila maa tu'minuun, qowli shaacir. Waxoo dhan waa la baabi'iyey. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Shubahaadka iyo ishaacaadka laga qaaday in la difaaca. Adacwa alislaamiya asalafiya asaxiixa altawxiidiya aljihaadiya laabudda min addifaac wa min lisaanin yadubu canha wa yudaafic canha. Haddii kale shaayacaadku waa ku baabi'inaya. Nabi Maxamed tuhmada yar ee la soo qaaday Ilahay baa difaacay. Waa in haddaan laga hortanin ishaacaadka iyo tuhmooyinka iyo barabagandada iyo beenta. Soomaaliya waxay tidhahdaa, muxuu ahaaye, been horrayse ee run dambayse ma gaadho. Haddii ummadda lagaa horkeeno lagu ninkan waa maxay, waa dhiigyacab, wax nabad ah ma doonaayo, dadka inuu baabi'iyuu rabaa, miduu quwaaxo, miduu kala jebiyo, miduu dilo, miduu busqul ku rido. Ninkan waaba muhlik weeyaba, inuu waxalaago unbaa ka go'an. Haye, ninkan waa maxay? Diin cusub bay wadaan. Annagoo tabliiqa waa intaan magaalo tagnay baa diin cusubtaasaa ku keenayay. Oday baa intuu istaagay buu nala dagaalamay. Markaas wuxuu yidhi: diintan cusub eed wadaan ma doonayno. Annagoo baan iska aamusanay, nin nala socda wuxuu yidhi: adeer, diintu haddaysan cusbayn haddaan magasbayr baa buuri. Diintu haddaysan cusbayn magasbayr baa. Diin dhacday oo fundowday maba rabnaba, sidoodaba mid cusub baan rabnaa. Marka odayga wuxuu yidhi: aleelahay, taas caqli weeye, waa gar weeye, haddaysan cusbayn miyay fundowday? Almuhim, waa diin cusub, Nebi Maxamed ma ogeyn, waa balaayo cusub, waa bidcu ba lagu afuuf. Waa in laga jawaabo shubaadkaas. Nabiga isagoo la leeyahay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik, oo leeyahay walaa takun fii dayqin mima yamkuruun, ayib, oo leeyahay walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun, haddana shubahaadka waa la difaacahay. Laabudda min sabrin, waa adkaysi iyo dulqaad waa inaad yeeto, laakiin dulqaadkaasi ma aha inaad aamusto hogato, ma aha. Waa inaad yac tiraahdo, war beenta daaye, war joojiye, adoon dhib kale samaynin, haddana waa in ishaacaadka la difaaco. Muhiimaddu aan u soo degay waxaa weeye kufaaru Quraysh saasadooda iyo micgiirtoodii iyo salaadiintoodii ayaa kufrigan maamulay. Caamadii iyo haweenkii iyo makastii iyo indheer magaradkii oo dhan ayaa waxaan ka dhaadhiciyey, looguma cudurdaarin. Iyagoo nabi aan Nabi Maxamed ka hor aan loo soo dirin, cala alkhusuus aan loo soo dirin, ay muxuu ahay Camr Xay Alkhusaaci iyo mujrimiin kaloo ka dambaysay iyo xataa odayga Cabdimutalib iyo Qusay ay dadka kufriga gaalnimo ka dhaadhiciyeen. Dadku mustakbiriin iyo mustadcafiin weligoodba waa lahaayeen. In sarrayso oo ayagu dadka maamulo madaxa weyn iyo caamo kuwaa daba higsata soo ma jirin weligeedba. Mustadcaf iyo mustakbir hadday kufriga gaalnimo ku kulmaan, fi naari jahannam. Qur-aanka marka weydiin min awalihi ila aakhirihi, qaala aladiina istakbaruu iyo waqaala aladiina istudcifuu, dooda dhex martay qur-aanku in badan soo guuriye akh, waxba loo kala qaadi maayo. Kuwaas mar hadday gaalnimo isku raaceen, waa ilay duufsada iyo inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila, rabbana aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira, ayaa ka dhegaysaad kulli oo ku wada jirta. Ayib, laakiin cadaabka loo kala badin Taa muran ma laha, oo haddii iimaan iyo kufri waa la kala badan yahay. Kufrigu darakaad buu leeyahay, islaamkuna darajaad buu leeyahay. Iimaanku in ninka gaalnimada weyn hambaday iyo ninka xooguu fudhaal ku qaatiya qaado aysan isku cadaab ahayn, taasi muran ma laha. Laakiin kulli jahannam ay ku waarahayaan, fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun, kulligood. Marka waxyaabaha aan lala wareegahayee caamaa duufsatay wax sallama. Abu Isxaaq Ashaatibi wuxuu yidhi ahlulfataraat wa ahlulbidaci waynu kala qaadaynaa. Waxaanu kala qaadaynaa caama ha duufsat, culuma ha duufsatee, meesha uu joogay ma ka jiray nin xaqa ku addimhaya? Hal waaxid baa Allah ka dhigay, fardi waaxida. Nin xaqa sheegahaya hadduu ka jiray, waaxid baa Allah ka dhigi, oo asagu xaqaa qaadan waaye oo intuu raadsaday uu u tegi waaye, ninkaa waa mucadan fi nnaar. Maxaa yeelay Jasiiratul Carab oo shirki iyo kufri saytareeyey baa nabi waaxida loo soo diray. Nabigu intuu dhawaaqi karay ama dacwo gudbin karay ama dhambaal diineed tabin karay buu tabiyey. Wa maca dalika ana alxujata qad qaamat cala alcibaadi walbilaad. In marka ay la duufsaday ama been lagu akhriyey ama waa majnuun laga dhaadhiciyey ama la yidhi waa asaatiru alawaliin iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, dhag laga soo qaadi maayo. In laydinku yidhi wahaabiyadu way waalan yihiin, takfiir bay gacanta ku wadaan, Talaabiib baa soo dirtay, dollar bay qaataan, dabaday ka tiimbaraysan yihiin, habeenkii bay ukhti iyo akhi isdhaanoo isku sadaqaystaan furuujtoodii alaabtooda. Waxa haddii laydinku akhriyay maa tanfac. Towxiidka saxiixa ninkii qaadan waayey oo marka ay awliye iyo culamo dhumiyeen, asaga u tala naar buu ku waarahaya hadduu sidaa ku dhinto usan ka toobadkeeni. Mustadcafkii iyo mustakbirkii, wadaadkii dhumiyey iyo asagiiba kulli xaggay wada tagahayaan. Asluhum, asalkoodu waa aslu Quraysh. Maa bucita calayhi Muxamed ninkaan fahmay asaga u taalla. Masaa'ilka yarkee daqiiqa ee masaa'il cilmi loo yaqaan aw masaa'il alkhaasa la yidhaahdo ee khafiga ah baan dadka kala qaadaynaa. Laakiin ma maanta ninka ka shakaysan Ilaahay keligii inuu cibaada mudan yahay, axadkan aan la baryayn, ninkaan aaminsanayn, islaamba kama asixinba. Annagunu lagoynhayaa oo masaajidda nagu cidhiidhiyo oo haweenkii muslimaadka bilaash ku guursan oo gowri bakti uu naga dharjinhayaa mooyin, islaamba kama asixin. Ninka aminkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaado muto, awliyo iyo culamo midna aan la baryi karin, aan qalbigiisu dhicin, aaniyan aan ku dhaqmin, muslima ma aha, muslimba ma aha ninkaas. Ayib, cala sabiili tanazul baan leenahay, loo cudurdaari maayo ninkaa, cudurdaar ma laha. Waxaa Nabi Maxamed uu ka warran baa la yidhi, aniga Nabi Ciise dadkii noo dhexeeyey ee ahlu fataraadka ee shirkiga ku dhintay kulligood fi nnaar. Saxaabiga Bashiir ibnu Khasaasinna wuxuu ku yidhi: kulamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar aw biqabri mushrikin. Laga Jaziira Carab dhexmar baa le, wixii gaale dhintay hortay dhintay eed aragto naar ugu bishaaree. Ilaahayna wuxuu leeyay nabi hortaa loo soo diray ma jirto, ma jiraa nabi kaa horreeyey. Ma qur-aankaa been sheegay oo saacaddanaad gaaloobi? Ma nabiga xukunkiisaa khaldan oo jaa'ir oo xadgudub ah oo dad jahala oo macduuriina gaalaysiiyey oo naar u xukumay oo markaa casar dheer ba aad gaalowdo? Laba dara mid dooro wey. Haddaad tidhaa nabi khaasaa loo soo diray, waa takdiibun likitaab illaah, wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Ayib, soo Suuratu Saba miyay ahayd mise Suuratu Faatir? Suuratu Yaasiin ood akhridaan, litundira qowma maa undira aabbaa'uhum fahum haafiluun. Aabbayaalka aan loo digin, nabi Allo warran, ina abii wa abaaka fi nnaar. Litundira, nabi Maxamedow, qowma maa undira aabbaa'uhum fahum haafiluun. Jahalo weeye. Hadday jahalay ma badbaadahayaan? Maya. Adiga aabbaha ka war, nabi Maxamedow. Adoon nin baa u yimid, aabbahay ka war, nabi Allow. Aabbaha ma islaamnimo ku dhismasa gaalnimo? Waa horuu dhintay gaalnimo. Ina abaaka fi naar bay. Ninkiiba xanaaqay, wuxuu: Nabi Maxamed, adiga aabbaha ka war. Intuu xanuunsaday, nin aabbihi naar, waalidkii oo hortii dhintay naar buu ku jiraa la yidhi, waa gubtay. Nabigu su'aal ku soo celiyey isagoon dareensiinayn: nabi Allow, aabbahay, adiga aabbaha ka warran. Cabdullaahi wiil yar buu ahaa, 25 jirro ku dhintay. الشيخ أبو عطية عقيل بن أبي طالب القاضي المالكي الطرطوشي في كتاب تحرير المقال wuxuu yidhahdaa xataa Cabdullaahi bn Abi Cabdilmuطalib saasat lkufri kuma jirin bu, nin yaroo qayraba markaa kacay bu ahaabu.
Gaalnimo weyn uu maamulay iyo dembi weyn uu galay oo hadda muuqdo la soo guraya ma jiraan buur. Naarta muxuu ku mutay? Laakiin bimujarad alkufri washirki. Tolkii iyo qoomkii diintay qabeen bu asna taageere uun hade wuu ku barbaaray, waa lagu koriyey, 25 jir buu ku gaadhay, maca salaam, mushrik weeye. Nabig wuxuu yidhi: ina abaaka, ina abii wa abaaka fi nnaar. Aniga aabbahay Maxamed ah, Cabdullahi bn Cabdilmutalib fi saxiix Muslim, iyo adiga aabbahaad i weydiisay, kulli naar bay ku jiraan. Oo aabbayaashan looma digide, maa undira aabbaa'uhum fahum khaafiluun. Nabi allow, maxay eedeen? Shirki iyo kufri bay eegeen, yay eedeen. Hawshaa waa in si fiican loo fahmo wey. Hooyadii iyo nabigu Ilahay ka bari, Ilaahu inaan dembi dhaaf kuu weydiiyo, Ilaahu hooyadu maxaa le abadan uma bixi karta hawshaas, laguma ogola, mamnuuc. Maxaa yeele gaalnimay ku dhimatay hooyada, Carab bay ku diin ahayd, Carabna mushrikiin bay ahaayeen. Nabigu marka faabka fabaka wa abka man xawla, 1600 oo saxaabi ama 1400 oo saxaabi oo la socotay yowm alxudaybiya la socotay baa wada ooyey, ilmeeyey. Riwaaya cinda Ibn Xibbaan saxiixa waxaa weeye, nabi allow maxaa jeelay? Riqatan laha min cadaabi rabbiha. Nabi wuxuu yidhi naxariis iyo danqasho aan danqaday waalid wey, haddi waa waalid wax dhalay, isna waa wiil la dhalay, waa hooyadii jirkeeda wey. Nabigu markii loo caddeeyey inaan loo ogolayn inuu dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo oo uu hubsaday inay la cadaabahayo oy raacaysa muxuu ahaye mushrikiinta Carbeed ay ku baab tahay, nabigu waa ooyey. Nabi allow maxaad u ooyey baa layidhi. Waxaan uga oohayaaba cadaabka ay gelayso kuleelkiisa. Haddana nabigu Ilahay baa barya ku celiyey, Ilaahu laakiin ma aan soo booqdo, bal mar aan soo arko qabrigeedii. Waa loo fasaxay, waad soo booqan kartaa baa la yidhi. Gaalka waa la booqan karaa qabrigiisa, waa la soo salaami karaa, laakiin liyuctabara bihi, waad ku cibro qaadan inaad dhiman oo halkaad geli baa looga, laakiin uma ducayn kartid. Baabal Fatikaankii waa dhowo dhinta, wadaaddaa u duceeyey, haaulaa'i murtaduun, way gaaloobeen. Waxay dhahen Allah u naxariisto, Ilaahay ha ka abaalmaraya khayr iyo wanaag ha kaga almaa bifadli maa qadama lilbashariya, wixii ixsaan. Wahal qadama lilbashariya ila alkufra waltansiir? Gaalnimo iyo shirki iyo tansiir waxaan ummadda u hormariyey. Niman waaweyn duuba Bobal Vatican mise Bob John bu wixii shaydaanka dhintay, muxuu magaciisa? John Paul miyuu ahaa? Boolkiisa Allah beeye, naar Allah ku fogey. Kaasay dheheen ilaa Allah u naxariisto. Hawshaan aad iskaga ilaaliya. Asludiin ama Islaam ku maxaabso oo ii dubweynow, ama Carab waa hore dhintay noqo oo Nabi Maxamed ku horreeyey, kulluhum waa kafaro mukhalladuuna fi naar wey. Ayib, xukunkaasaan inagu gudbinaynaa iyadoo sidaa tahay. Axaadiid tilmaamaysa bacdu ahli lfatra, qayba ka mid a in la imtixaani doono waa jiraa oo laisku haysto sixadeeda iyo sugnaanshaheeda.